Waa tahay dhegaystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan xubinta Ila Tali ee barnaamijka Dhibanaha Jacaylka. Toddobaadkan waxaa xubinta Ila Tali marti ku ah Sihaam Daahir oo iyadu ah gabar ku nool magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, islamarkaana ka sheekeynaysa qiso jacayl oo iyadu ku dhacday, rabtana in markaa dhagaystayaasha ay ka tala siiyaan. Marka hore Sihaam Daahir, kusoo dhawow xubinta Ila Tali ee barnaamijka Dhibanaha Jacaylka oo aad marti ku tahay.
Waan dhowahay Farxiye Cabdulla Muumin, ood ku mahadsan tahay barnaamijkan Ila Tali sida aad iigu soo dhaweysay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka sheego qiso jeceel oo aniga i qabsatay. Waxaan joogay magaalada Muqdisho, waxaan la noolaa faamilkeyga. Wiilka qisadan naga dhexeyso asigana wuxuu joogay magaalada Muqdisho, inkastoo aan isku degmo ahayn. Si kastaba wiilkaas aad ayuu ii jeclaa. Marka waxaa jirtay marar badan oo xiriir, waxyaabo xiriir igu soo qaado, anigana kamaan diidin, waan la waday. Wuxuu ahaa ganacsade, wax walba oon u baahanahana waan ka heli jiray, sida shoobinka, dharka iyo wax walba aan u baahanahay. Aniga wiilkaas baana jecleen, laakiin asiga wuu jeclaa weliba si xad dhaaf ah. Marka muddo kadib wuxuu iga codsaday arrimo guur, anigana run ahaantii markaas uma soo jeedin guurkiisa.
Waa tahay, intaas kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, waxaan ku xujeeyey inaan jeclahay aniga qof Yurub jooga ama America, aan u baahnayn waqtigan qof ila jooga inaan guursado.
Oo isku magaalo aada joogtaan.
Haa, bes wiilka asaga wuxuu ahaa wiil ganacsade ah, ma u fududeen inuu Yurub aado, laakiin wuxuu ugu dhahay adiga dartaada wax walba waan u sameyn karaa. Bes wiilka sida loo joogay muddo kadib wuuba uu baxay, wuxuu tegay Jarmalka, ganacsigiisina wuu xiray siduu aniga uu heli lahaa.
Waxaad ii sheegtay in wiilkanuu aada kuu jeclaa, daraadaana oo Yurub u tegay, ganacsigiisiina wuu burburiyey, sababteedana ay ahayd in adigu aad ku xujaysay in Yurub uu tago kadibna guurka aad ogolaanayso. Xiriirkiina siduu noqday maadaama Yurubtii uu tegay adiguna aad ku xujaysay?
Horaa waxaa loo dhahay laba kala barisa kala warla. Aniga igama ahayn tegitaankiisa jeceyl aan u qabo, laakiin waxaan meeshaas ku baabi'inayay xiriirka ahaa guur oo iga dalbaday guurkeena. Marka asagana uma maleyneynin inuu sidaas fudud oo ku baxaayo, balse wayba dhacday. Tan kaloo jirtaa waxay ahayd aniga uma joojin bixitaankiisa oo aniga ma aan jeclayn.
Oo isaga ku jeclaa.
Haa, marka aniga wiil kale ayaan xiriir iskala samaystay oo xiriir naga dhexeeyay.
Abaal abaal male abaal, axadii ruuxaad meelad dhigatee amarkiisa jabiye, adigoo daacada daacada ku xambaarshay eedee. Anna kuma naxay erayaan erayaan jeclaysto xusuus kugu ogaadaba imaada hambaynine ku ilaaway ku ilaaway ku ilaaway maantaba ku ilaaway ku ilaaway ku ilaaway maantaba.
Waqti ayaa kasoo wareegtay maqnaashihiisa, anna waxaan iska sii watay xiriirkeyga. Waa jirtay waqtiyo badan oo soo wici jiray, laakiin lambarka oo ugu yaqaanay ayaan iska bedelay markuu iga badiyey wicitaanka. Muddo ayaa kasoo wareegtay. Maalin maalmaha kamid a anigoo guriga ka maqan ayaa la ii sheegay inuu i raadinayay. Runtii maalintaas wixii ka dambeeyo baqdin ayaan dareemay, waan cabsaday, waxaan gaaray heer aan iska qariyo. Bes wuxuu gaaray heer oo waalidkay ku dul ooyo oo dhaho yacni gabadhiina ayaan rabaa. Waalidkaygana waxay ku dhaheen gabadheena yacni haddaa rabtid waa inaa ayada la heshiishaa, aan heshiis aad adinka aad isku ogtihiin aada noola timaadiin, annaga kuuma diideeno.
Waxaad ii sheegtay in waqti badan uu gurigiina kusoo laalaabtay, waalidkaaga uu ku dul ooyey, isagoo sheegaya inuu aad kuu jecel yahay oo uusan kaa maarmin. Adiguna waxaad ii sheegtay inaad ka dhuumanayso oo baqdin aad muujinaysay. Maxaa dareenoo xilligaa kugu dhashay? Ma la kulantay? Xaal siduu noqday?
Haa Farxiyo, way jirtay dareen biniaadamnimo ah inaan ugu danqado, laakiin ma ahayn mid aniga aan dareen caadi jeceyl ama mid guur inaan mustaqbalka leeyahay.
Riyadaad, riyadaad, riyadaad ku dararta adiga degdegayo isu tumay durbaanke hortayaadan kugu qabay. Riyadaad, riyadaad, riyadaad ku dararta adiga degdegayo isu tumay durbaanke hortayaadan kugu qabay. Dabeecadayda maad baran wana ku dulqaatee, dumar baa ma jecel ha ku daali saaxiib, naftu way ku diiday, ku diiday. Dabeecadayda maad baran wana ku dulqaatee, dumar baa ma jecel ha ku daali saaxiib, naftu way ku diiday, ku diiday. Qalbigii damqanaya hana lagula daala, dookhiyo jacaylkaba duufan ha qaade, magacaygayda, haa magacaygayda.
Laakiin waan u damqanayay, si bini'aadanimo ugu danqanayay oo naxariis yar waan dareemayay. Xataa waxaa jirtay habeeno badan inuu banaanka igu sugo, in la dhaho Sihaam way maqan tahay oo kale, oo banaanka iska fadhiisto si uu aniga ii sugo. Habeen habeenada kamida waxaa dhacay roob badan ayaa da-ayay, asagana waxaa lagu dhahay Sihaam ma joogto, sidaas ayuu banaanka u fadhiyay. Waan fiiriyey, xataa waan hubiyey, daaqadan istaagay inuu joogo, ma uusan bixin. Cabaar ayuu joogay. Xataa nafsadiisa uma baqi jirin, ayadoo xaalad amni darro ay Muqdisho ka jirto oo 8 saac habeennimo habeen saq dhexe u socon jiray si uu aniga ii arko ama ii sugo. Habeenadaas kadib wuxuu uu dareemay inaan aniga rabin oo wax jeceel aan u qabin oon waxaas dhan ay keligiis ku yihiin. Marka nin rag ayuu ahaa, isagana go-aan ayuu qaatay si uu aniga go-aan iga qaato nolosheyda, uusan dib dambe ugu soo baahanin ama uusan wax xiriir dambe oo halkaas ku dhammaado. Bes waxaa la ii sheegay inuu wiilka xanuunsaday, si uu anigana ilama socodsiinin, imana uusan raadin mar dambe, oo xiriirkiisa halkaas ayuu ku ekaa. Kadib wuxuu gaaray heer oo xanuunsado oo marba marka dambeyso oo kasii awood, yacni kasii awoodiisa ay sii daciifto. Kadib isbitaal ayaa loo qaaday. Gabdho aan saaxiibanahay ayaa isbitaal ku booqday. Waxay ii sheegeen xaaladda caafimaadkiisa inay aada u liidato, oona magaceyga ku hadaaqayo mar walba oo Sihaam Sihaam dhahayo. Runtii arrintaas markay aniga ii sheegeen aad ayaan uga calool xumaaday, saaid ayaana u murgay. Waxaan dareemay inaan qalad weyn geystay oo aan qof dhan sariir soo seexiyey.
Agtada anoo anigu u xiisay, inta dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay. Agtada anoo anigu u xiisay, inta dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay. Haddaad xarka galay Xoroobo xujada timid baan ku diiday.
Walaahi aad baan uga xumaaday, waana ka xumaa qof dhan inaan sariir seexiyo. Walaahi aad iyo aad ayaan uga xumaaday inaan qof biniaadan aan sidaas u galo, laakiin wayba dhacda soomaa. Runtii aad ayaan u murugooday inaan qalad ka galo qof i jecel oo darteed sariir u fuulay. Marka aad ayaan uga xumahay, waan dareemay inaan qalad galay. Maalmo kadib waxaa dhacday in waalidkiisa iyo walaalihiisa ay aniga i raadsadaan. Runtii waalidkayga aniga way ii cabsadeen maadaama walaalihiisa meel liiga geeyay la waayay.
Oo maxay leeyihiin marka iyaga?
Waxayba dhahayaan gabadha saan wiilkan u gasho maba dhaafeena camal, ayadana sariirta waa inay la kortaa. Xataa inay nafsadeeda kow iga siiyaan ayayba damceen xataa. Marka waan joogi waayay magaalada, xataa waan rabay inaan booqdo, laakiin aniga waalidkay way ii cabsadeen. Waxay ugu dhaheen meeshaan oo idil iskagaba tagbo intay waxaan anaga dejineyne. Marka sidaas ayaanba Nairobi hadda u imaaday.
Sihaam, waxaynu soo gaarnay gabagabada xubinta Ila Tali ee barnaamijka Dhibanaha Jacaylka. Dhageystayaasha ee kula socda oo sheekadan iyagu hadda dhageysanaya waxay sugayaan waxa ay kaala talinayaan. Maxaad rabtaa marka in lagaala taliyo?
Waxaan rabaa dhageystayaasha ku tixan Ila Tali inay igala taliyaan wiilkaas, maadaama uu jeclaay oo aniga dartay ganacsigiisii u baajiyey oo Yurub dartay u tagay oo ugu soo noqday oo halahaas rafaad dartay u maray, anigana aan xaalad amni darro darteed aan uga soo tagay Muqdisho, maadaama aniga dadkiisiiba ay raadsanayaan oo maanta meesha lagu arka lay dilaayo. Marka ma u noqdaa oo hadda ma u laabtaa mise waxaan dhan waan iska iloobaayo hore baan u socdaa? Ila soo taliya, marka taladiina ayaan sugayaa.
Guud ahaan dhagaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa xubinta Ila Tali ee barnaamijka Dhibanaha Jacaylka oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Sihaam Daahir oo iyadu ka sheekeynaysay qiso jacayl oo iyada soo martay. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumine ayaa xubinta Ila Tali idinla socodsiinayay toddobaadkan. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.